Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa subax Sabti ah, 8-da bisha Janaayo sanadda 2022-ka. Arrimahanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo sii daysay dhowr qof oo caan ah oo ka tirsan mucaaradka, xilli ra-iisul wasaare dalkaasi Abiy Axmed ee uu ku dhawaaqay dib u heshiisiin qaran. Haddaba maxay arrintaasi ka dhigan tahay?
Runtii arrintan waxay ka dhigan tahay in uu Abiy rabo in uu dagaalkii joojiyo, islamarkaana wadahadal ballaadhan laysugu iman karo oo raggii siyaasiyiinta ahaa ay kasoo horjeeday isaga ama qaarkood laba dagaalameen sida qolada Tigreega inuu soo daayo. Waxay kutusaysaa in diyaar loo yahay hadda wixii la sheegaya ahaa wadahadal loo dhan yahay.
Washington oo su-aal gelisay go-aanka Kazakhstan ay dalkeeda ugu casuuntay ciidamada Ruushka si ay xaaladda cakiran u dejiyaan. Biyo la-aan baahsan oo laga soo sheegaya deegaanka Filto ee dowlad deegaanka waddanka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya, iyo isbahaysiga NATO oo sheegay in uu weli kasoo horjeedo daandaansiga militari ee Ruushka ee ka dhanka Ukraine. Qodobadaasi oo kuwo kaloo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Axmed Mursal Xuseen, anigoo Cabdisax Ibraahim Cageerna la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Faadumo Cali Abukar.
Mahadsanid Cabdifataax. Maxkamad ku taala gobolka Georgia ee dalka Mareykanka ayaa xabsi daa'im ku xukuntay saddex nin oo caddaan ah oo loo haysto inay dileen nin madow ah. Laba ka mid ah raggaasi la xukumay ayaana weligood cafis loo fidin doonin. Dilka Axmed Arbery ayaa waxaa diiradda lagu saarayay dhowaanahan dibadbaxyada ay dadka madowga ah dhigayeen. Ragga dilay Axmed ayaa lasoo xiray kadib markii la baahiyey muuqaal muujinaya dhacdadaasi. Madaxweyne Biden ayaa dabka toddobaadkii hore baabi'iyey kumanaan guryo ah oo ku yaala gobolka Colorado oo ku tilmaamay mid taariikh madow u ah dalkaasi. Maruu booqday dadka ay dhibaatadu soo gaartay ayaa Biden waxa uu sheegay in Mareykanka uusan iska indhatiri karin xaqiiqda ah in dabka ay sii horisay isbeddelka cimilada. Waxa uu sheegay in dabka uu wax ka yar sanad ku sababay khasaare hanti oo gaaraya 99 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Xukuumadda Washington ayaa su-aal ka keentay go-aanka dalka Kazakhstan ee uu taageero milatari uga dalbaday Ruushka sababo la xiriira dibadbaxyada rabshadaha wata ee dalkaasi ka socda, iyadoo sheegtay inay adkaan karto in Ruushku uu ka baxo dalkaasi. Ruushka ayaa sheegay in si ku meel gaar ah uu u joogo Kazakhstan. Shiinaha ayaa sidoo kale taageero u muujiyay tallaabooyinka lagu soo celinayo xasiloonida Kazakhstan oo uu markaasi mashaariic waaweyn ku maalgashaday. Nin 60 jir ah oo kasoo jeeda dalka Colombiya ayaa noqday ninkii ugu horreeyay dalkaasi ee laga caawiyo inuu geeriyoodo isagoo aanan qabin xanuuno aanan laga kicin. Victor Escobar oo muddo markaasi la dhibtoonayay xanuunada sambabada iyo sokorta ayaa muddo dheer u ololeynayay xaqa uu u leeyahay inuu isagu doorto xilliga uu markaasi geeriyoonayo. Ugu dambeynna, siyaasiyiinta iyo jilaayaasha Mareykanka ayaa ka tacsiyeeyey geerida jilaaga Sidney Poitier oo geeriyooday isagoo 94 jir ah. Poitier ayaa kusoo caanbaxay filimaan uu diiradda ku saari jiray ka hortagga nacaybka iyo midabta koorka, kuwaas oo wadada u xaaray in jilaayaal badan oo madow ah ay markaasi xidiga noqdaan. Warkii caalamkana waa inaga intaa, Cabdifataax.
Aad baad u mahadsan tahay Faadumo Cali Bukar. Ay taasi aad wararka caalamka ay nala socodsiinaysa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, aynu ku bilownay dowladda Itoobiya ayaa sii daysay dhowr qof oo caan ah oo ka tirsan mucaaradka, iyadoo bayaan uu soo saaray ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku baaqay heshiis dib u heshiisiin qaran kadib dagaal uu muddo ka badan sanad kula jiray fallaagada Tigrey ee waqooyiga dalkaasi. Dadka la sii daayay waxaa ka mid ah Jawaar Maxamed oo ah siyaasi saameyn badan ku leh dalkaasi, gaar ahaana kasoo jeeda gobolka Oromiya, iyo xubno sarsare oo ka tirsan Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigray. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay halkaas ka ambaqaadaan waxa uu ku tilmaamay tallaabada muhiimka ah ee kalsoonida lagu soo celinayo. Waxa uu sheegay in ay ka dhul sugayo in wax laga qabto sida gargaarka bini'aadamnimo loogu gaarsiin lahaa dhammaan deegaanada ay colaaddu saamaysay. Faahfaahinta warkan waxaan weydiiyey weriye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo Jigjiga jooga.
Cabdifataax, oo xalay fiidkii dowladda Etoobiya waxay xabsiyada ka soo daysay oo cafis ay u fidisay maxaabiis u xidhnaa siyaasad iyo dembiye kale oo ay ku eedeynaysay inay galeen. Maxaabiistaasi kuwa ugu magaca dheer waxaa ka mid ahaa madaxda xisbiga OFC ee xoogaga federaal doonka ah ee Oromada ee Jowhar Maxamed iyo Baqale Garbe, oo ah dadyowga ugu taageerada badan dhanka qoomiyadda Oromada oo xidhnaa tan iyo bartamihii 2020-kii kadib rabshado ka dhashay dil loo geystay fanaan ku weynaa shacabka Oromada oo la dhihi jiray Hachalu Hundessa. Sidoo kale dadka la soo daayay waxaa ka mid ah madax ka mid ah TPLF oo la qabtay bilowgii dagaalkii waqooyiga dalka ka dhacay. Waxaa ka mid ah Sifaad Naga oo ka mid ah asaasayaasha ururka TPLF iyo Abay Weldu oo ahaa madaxweynihii hore ee deegaanka Tigray. Dhanka kale waxaa ka mid ah siyaasiyiinta magaca leh ee la soo daayey Eskinder Nega oo ah aasaasaha xisbiga Baldras.
Ismaaciilo, waxaa jiray siyaasiyiin Soomaali ah oo iyagana maxaabiis ahaa oo dhanka siyaasadda ah. Marka maxaabiista la sii daayey wax kaga jiray Soomaali oo aad og tahay?
May, liiskan lasoo saaray ee cafiskan loo fidiyey kuma jiraan wax Soomaali ah, iyadoo maxaabiis ay jiraan u xidhan dowladda dhexe uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar iyo qaar ka mid ah dowladdiisii oo xidhan. Laakiin maxaabiista iminka lasoo daayey waa maxaabiista hadda aan magac dhabay oo saddexdaas group u kala qaybsan, Cabdifataaxo.
Marka dowladda ma faahfaahisay sababta ku dhalisay in xilligan ay maxaabiista siyaasadda u xirxirnaa ay sii dayso?
Xiriirlayaha guud ee dalka Etoobiya waxa uu sheegay in maxaabiistkani loo cafiyey sababo la xidhiira in la ballaariyo saaxada wadaxaajoodka qaran ee la qorshaynayo in dhowaan uu qabsoomo oo lagu xaliyo dhibaatooyinka iyo colaadaha dalka ka jira. Sababo kale oo ay sheegtay dowladda Etoobiya waxaa ka mid ah arrimo la xidhiira bini'aadantinimada, gaar ahaan da'da iyo caafimaadka maxaabiista, in ay markaasi ka duuleen in ay cafiyaan, iyadoo sidoo kalena meesha aysan ka maqnayn in Khamiistii ay kulmeen ergeygaarka ah ee Maraykanka Jeffrey Feltman iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo kulankaasina uu Feltman ku tilmaamay inuu ahaa mid miro dhal ah. Marka sababahaasoo la isku geeyey ayaa waxaa loo aanaynayaa in maxaabiista xilligan lasoo sii daayo, iyadoo ta ugu weynna ay tahay ee u baahan in la carab dhabo ballaarinta iyo hirgalka wadaxaajoodka qaran ee dowladda Etoobiya ay diyaarinaysa, Cabdifataaxo.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo Jigjiga jooga oo warbixintaasi faahfaahinteedayna siinaya. Haddaba si aanu u faaqidno warkaasi ayaa waxaan khadka taleefonka kula xiriiray Faysal Roble oo faaqida arrimaha Geeska Afrika. Waxaanan marka hore weydiiyey waxay ka dhigan tahay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sii daayey maxaabiis aad Etoobiya loogaga yaqaan oo siyaasadda u xirnayd.
Runtii arrintan waxay ka dhigan tahay in uu Abiy rabo in uu dagaalkii joojiyo, islamarkaana wadahadal ballaadhan laysugu iman karo oo raggii siyaasiyiinta ahaa ay kasoo horjeeday isaga ama qaarkood laba dagaalameen sida qolada Tigreega inuu soo daayo. Waxay kutusaysaa in diyaar loo yahay hadda wixii la sheegaya ahaa wadahadal loo dhan yahay.
Sidee ku timid bay kula tahay in uu Abiy Axmed ku dhawaaqo in maxaabiistii siyaasadda u xirxirneyd kuwii ugu caansana uu sii daynayo?
Runtii dagaalkii bilaabmay November 2020 waxyaabaha uu keenay waxaa ka mid ah in labada dhinacba dagaalka ay isla daaleen, islamarkaana wadahadaladii ay dowladaha reer galbeedku gaar ahaan la daba socdeen oo beryahaba Feltman iyo kooxdiisa, xataa Blinken, wasiir khaarijiyaha Maraykanku, ay arrintaa aad iyo aad dadaal ugu sameeyeen in maanta midhaheedii la arko oo Abiy oo markii hore ka cagajiidaya wadahadalada ilaa maalintuu dagaalku bilaabmay maanta uu tusayo calaamado inuu diyaar u yahay in wadahadallo lagu dhameeyo arrintii dagaalka iyo arrintii siyaasadda ee lagu kala duwanaa muddadii uu Abiy madaxa noqday uu prime ministerka noqday.
Marka hanaan baa jiray oo soo socday oo aan la shaacinayn.
Ha, hanaan baa jiray oo gudaha iyo dibaddaba ka socday. Gudaha markaan kuleeyahay Etoobiya iyo dibadda jahliyadaha dadyaga ugu afadhaadheer intaa Maraykanku la tashanayay. Muhiimaddu waxay ahayd oo Feltman iyo kooxdiisu ay ka shaqaynayeen muddadaa dheer in labada dhinac lagu cadaadiyo in dagaalku istaago, nabad la keeno, wadahadallo la furo. Arrimihii cakiraa ee hortaagnaana waxaa ka mid ahaa kowdka xabaddu inay istaagto oo hadda inteeda badan aad moodo inay istaagto. Laba, in maxaabiista Jawaar iyo ragga kale ee Oromooda iyo Iskender oo dhinaca Amxaarada kasoo jeeda la sii daayo. Waxaad moodaa saddexdiiba si gaar ahaana Abiyu inuu u yeelay. Shalayto uu Tigreega madaxweynahooda Debretsion hadlayuu CNN ugu warramayana, isaga qudhiisu aad wuxuu uga dhawaajiyey in wadahadallada loo diyaar yahay.
Jawaar Maxamed ayaa ka mid ah dadka la soo daayay oo sumcad weyn ku dhex leh qowmiyadda Oromada. Marka Abiy Axmed sida ugu dhiiraday in ninkaas oo ishayeen uu sii daayo, mise waxaa jira waxyaabaha hoose oo ay ku heshiiyeen?
Horta wax hoos ahaan ay ku heshiiyeen ma jirto. Markii hore ee lalahaa hadda muddo bil laga joogo wuu sii daynayaa Jawaar, arrimo uu Abiy ku xidhay baa jiray, arrimihiina waa ka diiday Jawaar oo ahaa inuu ictiraafo dowladda Abiy. Hadda inuu arrimaha ogolaaday in kale ma hubno.
Faysalow, maxay kula tahay in Abiy Axmed ay ku dhalisay in si deg dega uu maxaabiistaas siyaasadda u xirxiran uu sii daayo?
Marka laga yimaado cadaadiska ay saareen dalalka reer galbeedku, arrimaha Abiy ogolaanshihiisa wadahadallada soo dedejiyay iyo maxaabiis inuu sii daayo, waxaa walaal ka mid a Abiy oo aan gacanta ku hayn xoogagii Amxaarada, Abiy oo dagaalkii Tigreegu aada ula degay, iyo Oromoodii uu ka soo jeeday Abiy oo aad iyo aada uga fogaad, ama ha noqdaan kuwa dowlad deegaanka madaxda ka ah ee wasiirada ka ah ee Shimalis la shaqeeya, ama ha noqoto Oola xooga Oromooda oo dagaal ba'an ku wada xoogaga Abiy iyo shacbi weynaha Oromo oo aada uga soo horjeedsaday. Taana waxaa keenay dilal badan iyo dayaarado lala dhacay degmooyin badan oo Oromooda ah. Marka Abiy waxaad moodaa inuu cidlaysa soo taagay oo xoogagii siyaasadda isku hayay ee saddexdaa garabeen sheegnay intaba dad badan oo kasoo horjeeda ay kasoo kaceen.
Maxaabiista la sii daaya waxaa ka mid a marka dadkii aasaasay ururkan TPLF ee Tigrayga. Maxay isbeddel ku keeni kartaa marka dagaalkii waqooyiga ka soconaya arrintaas?
Waxay ku keenaysaa in aad moodo in uu istaago haddii Sabxaad Nega oo ninkii abuurayba ama aasaasihii TPLF ta sidii xunna loo xidhay markii hore oo la soo daayey, rag badan oo kalena la soo daayey oo isaga la socda. Arrintan waxay ku keenaysaa in ay calaamad u tahay labada dhinacba hadda inay diyaar u yihiin inay wada hadlaan. Abiyina waa sheegay khudbadiisii uu u jeedinaya maalinta ciidda Kiristanka Itoobiyaanka, wuxuu tilmaamay in uu gacan ilaahiye ah, siduu ku tilmaamay hadalkiisa, u fidinayo dadkii dembiga galay oo isagoo ka wada in la wada hadlayo. Tigreeguna inay aad iyo aad u caddeeyeen hadda inay wada hadallo, laakiin qowmiyadaha Etoobiya ka soo jeeda oo dhani ay u dhan yihiin. Marka hadal iyo dhammaantii labada dhinacba waxay dirayaan calaamado iyo ereyo tilmaamaya in wadahadallada wakhtigeedii la gaadhay.
Muxuu Abiy Axmed marka ku doonayaa inuu arrintan haatan uu sameeyey ku gaaro?
Runtii weli ma cadda. Abiy waxyaabo badan oo mucaaridka uu xidhay uu hadda soo daynayo ay ka dalbanayeen oo ka mid ahaa dowlad ku meel gaara in la sameeyo, taa inuu ogol yahay uma eka, mucaaridkuna inay ka takhaluseen uma eka. Laakiin aniga waxay ila tahay un in uu wadahadallada la qaban doono oo adduunkuna kollaba qayb libaax ka ciyaari doono in natiijooyin labada dhinacba ay raalli ka noqon karaan hadhow kasoo bixi karaan. Hadduu mar Abiy soo daayey dadkii uu xidhxidhay uu cadowga u arkayay inay stateka ama dowladda cadow ku yihiin, taas waxaad u micnaysan kartaa in uu ka tanaasulay hadaladii iyo sheekadii nooca ahayd. Laakiin nuxurku waxay tahay Abiyi wuxuu ictiraafay, ogolaaday dhibtii Etoobiya kasoo gaadhay, inuu maanta diyaar u yahay inuu wadahadallo kusoo afjaro arrintaas.
Kaasi wuxuu ahaa Faysal Roblow ka faallooda arrimaha Geeska Afrika oo khadka taleefonka igu warrameeya. Facebook ay dhegeystayaal ban ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibteen. Midii laba aan soo qabtee, Nimcaan Jaamac Maxamed oo kasoo qolay magaalada Burco waxa uu leeyahay dowladda Etoobiya ay sii daysay dhowrka qof ee caanka ee ka tirsanaa mucaaradka runtii waa tallaabo muujinaysa in xaalka Etoobiya uu soo hagaagayo. Waxaase looga baahan yahay mucaaradka inay qaataan baaqaasi kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha si loo soo afjaro colaadda dabada dheeraatay ee ka taagan waddanka Etoobiya. Maxamed Daahir oo kasoo qoray magaalada Buuramase waxa uu leeyahay sii deynta kuwa ka tirsan madaxda TPLF waa arrin halis ah oo soo nooleynaysa kooxda TPLF, waayo waa raggii khibradda iyo waayo aragnimada siin lahaa ee kuwaasi si mar labaad ay dib ugu soo duulaan. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wararka Soomaaliya waynu u iman doonaa, balse markan sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa su-aal geliyey go-aanka Khazakhistan ay ku codsatay gacanta militari ee Ruushka si ay ula tacaasho mawjadaha degnaanshiya la'aanta ah ee dalkaasi ka jira. Tobannaan qof ayaa lagu dilay dibadbaxyada ka dhashay sicirka shidaalka oo sare aada ugu kacay. Hase yeeshee Mr Blinken ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uu rumaysan yahay in dowladda Kazakhstan ay iyadu la tacaali kartay dibadbaxyada. Waxa uu wariyaasha u sheegay in aanay kala caddayn sababta ciidamada Ruushka halkaas loo geeyay. Hase yeeshee Ruushka ayaa sheegaya in ciidamadiisa dalkaas lagu geeyay heshiis dhanka ammaanka ayna halkaasi si ku meel gaara u joogi doonaan. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa isku soo duuday nala socodsiinaysaa Faadumo Macali Abukar.
Ciidamadii ugu horreeyey oo gaaraya 2500 uuna Ruushku hogaaminayo ayaa haatan ku sugan Kazakhstan. Saraakiisha Moscow ayaa sheegay in ciidamada isbahaysiga ah ee ka socda shan dal oo horey Midooda Sofiyeetka uga tirsanaa iyo Ruushka ay dalkaasi u joogaan si ku meel gaar ah. Madaxweyne Qaasim Jomart Tokayev ayaa codsaday in ciidamo loo soo diro kadib markii dibadbaxayaal ay galeen xafiiska duqa magaalada ugu weyn Kazakhstan ee Almaty, islamarkaana ay la wareegeen garoonkii magaalada. Balse mar uu la hadlayay wariyeyaasha ayaa Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, waxa uu ka digay in hal cashar oo dhowaan la barta ay tahay in haddii mar Ruushku uu dalkaaga yimaado ay adag tahay in laga saaro. Waxa uu sheegay in xukuumadda Kazakhstan iyo ciidamadeeda ay awood u leeyihiin inay la tacaalaan dibadbaxayaasha. Qaar ka mid ah ciidamada Ruushka ayaa gaaray dalkaasi shalayna, waxay ciidamada Kazakhstan ka caawiyeen inay dib ula wareegaan garoonka magaalada Almaty. Dhanka kale, ciidamada Kazakhstan ayaa haatan gacan bir ah ku qabtay magaalada. Khamiistii, warbaahinta dalkaas ayaa baahisay muuqaalo muujinaya ciidamada dowladda oo rasaas nool ku furaya dibadbaxayaasha. Wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi ayaa sheegtay in 26 ay ugu yeertay dembiilayaal hubaysan iyo 18 ka tirsan ciidamada ammaanka lagu dilay isku dhacyada, iyadoo madaxweyne Tokayev uu qalalaasaha ku eedeeyey waxa uu ugu yeeray argagixiso shisheeye ah. Dibadbaxyo ballaaran ayaa Axaddii lasoo dhaafay ka bilowday Kazakhstan kadib markii uu cirka isku shareeray qiimaha shidaalka. Dowladda ayaa tan iyo waaga ku qancinaysay bulshada in muddo 6 bilood gudahood ah wax looga qaban doono arrintaasi, balse taa kuma aysan qancin dibadbaxayaasha. Xisbi mucaarad ah oo rasmi ah kama jiro Kazakhstan. Inta badanna doorashada waxaa 100% ku guuleysta xisbiga talada haya. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Nuur Suldaan Nazarbayev ayaa dalkaasi xukumayay muddo 29 sano ah. Kadibna waxaa isbeddel dastuurka lagu sameeyey xilka kala wareegay madaxweynaha haatan ee Qaasim Jomart.
Aad bay umahadsan tahay Faadumo Macalin Abuukar ay taasi ahayd warbixintaasi nala socodsiinaysay. Saacadduna haatan waxay dul taagan tahay 7dii aroornimo iyo 17 daqiiqadood iyo 30 ilbiriqsi waqtiga Bariga Afrika. Markana war kooban. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay waxa uu soo saaray bayaan uu ku amray guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya inuusan ka bixin karin khasnada Bangiga Dhexe lacag gaaraysa 9.6 milyan oo dollarka Maraykanka, oo markii taariikhdu ay ahayd 8dii bishii Abril 2018kii ay hay'adaha amniga ku qabteen garoonka Aadan Cabdille Cismaan ee magaalada Muqdisho, markaasoo hay'adaha amniga ay sheegeen in sifa sharci darra ah dalka lagu soo geliyey lacagtaasi, tan iyo xilligaasna ay lacagtaasi Bangiga Dhexe lagu hayay. Madaxweynaha ayaa bayaankiisa waxa uu ku sheegay in hab aan waafaqsanayn hanaanka maaliyadeeda dalka iyo shuruucda amniga caalamiga ah lacagtaasi lagu soo geliyey gudaha dalka, taas oo xasilooni darro dhanka ammaanka iyo dhaqaalahaba dalka ku keentay. Waxaana arrintaasi uu sheegay in ay mamnuuc tahay in hal mas-uul uu gaaray lacagtaasi in lagu bixiyo, taasi oo aan la marsiin buu yidhi hanaan waafaqsan shuruucda dalka. Arrintanna waxa ay imanaysaa kadib markii shalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay in Imaaraadka Carabta uu ka raaligelinayo lacagtii laga qabtay waqtigii markuu ahaa 8dii bishii Abril 2018kii ee gaaraysa 9.60 milyan oo dollar. Lacagtaas uu sheegay in ay diyaar tahay oo dib loogu celin doono oo marka ay rabaan ay u iman karaan. Waa tahay warkaasi kooban halka aan kaga gudubnaya. Markana biyo la-aan baahsan ayaa waxaa laga soo sheegayaa deegaanka Filto ee gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka ee wadanka dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Etoobiya. Waxaa gurtay baa leeyahay wartii dadka ay biyaha ka cabi jireen ee deegaankaasi, halka dadku ay sheegayaan in degmadu aanay lahayn ceel biyaha ay ka cabto. Haddaba jirgaanka biyaha ayaa waxaa la sheegaya in aad lagu kala siisto qiimo aad u sarreeya oo dadka aanay awoodin in ay iibsadaanba. Guud ahaana xaaladda abaar ayaa waxaa laga soo sheegaya deegaankaasi Soomaalida oo dadku ay wajahayaan iyo weliba dunyaduba dhibaato dhanka biyaha iyo baadkaba. Haddaba biyarida deegaanka Filtu waxaa u kurgalay warbixintan inooga soo diray Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo.
Magaalada Filtu waa caasimada gobolka Liibaan oo ka mid ah saddexda gobol ee sida ba'an iminka ay u saameynaysa abaarta ka jirta. Guud.
Ahaan gobolada deegaanka Soomaalida, shacabka ku dhaqan magaalada Filto oo BBC da la soo xidhiidhay ayaa cabasho ka muujiyey biyo yaraanta magaalada koraysa ee Filto, iyadoo ay gudhay wartii magaaladu ay ka cabi jirtay, taasoo keentay in jirigaankii biyo ah uu magaaladaasi ka maro ku dhowaad 50 bir oo lacagta Itoobiya, sida ah inoo xaqiijiyeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaaladaasi Filto oo nala hadlay.
Magaaladaas waxay ku tiirsanayd wara magaalada gudaheeda ka qodan oo dadka ay ka cabi jireen. Ma jirin ceelal dhaadheer oo dawladda ay ka qoday iyo daaman waaweyn oo biyo laga xiriiriyo toona midna ma jirin. Sanadadii 2005-tii wixii ka dambeeyey waxaan umalaynaya inay ahayd wixii la sameeyey biyogelinta magaalada, oo waxaa lasoo jiiday biyaha webiga Ganaale ama Weyna. Wuxuu ka imaan jiray qabal la yidhaahda Sora oo ilaa iyo 95 kilomitr jira xarunta gobolka Liibaan, isagoo soo mari jiray magaalada Xaysuto. Systemkani xilligii dowladdii Cabdi Maxamed Cumar ay dhisneed yaa waxaa jirtay in korontada daanka Oromada laga jaray khilaafaadka udhexeeya Soomaalida iyo Oromada awgood. Kadibna waxaa dhacday inuu dayacmay systemkii isaga ahaa ee dhisnaa. Waxaa jirtay markaa muddada 4ta sano ee isbedelka uu dhacay inay soo noqotay biilaanta magaalada Filta, dowladda hadda jirtana aynan xoog badan gelinin sidii dadkaasi ay biyo u heli lahaayeen.
Magaalada Filtu biilaan baa ka jirta, abaar xoogan baa ka jirta, dad iyo dunyada saameysay. Hadda magaalada Filtu wartii way ka go'day. Tusaale ahaan, waqti hadalkan waxaa u biyo ah meel adiga qabaleeyadeeda ka tirsan oo masaajid lahaa oo dhowr iyo 20 kilomitir jirta, yaa inta gaar dameerada laga soo dhaamayo yaa magaalada laga siibiyaa caagii jirkaankii 20-ka litir 50 bir laga iibiyaa. Magaalada sidaasay biilaan u tahay. Biilaan ba'an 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 baa ka jirta, hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday qurbajoog tahay. Magaalada Filtu gargaar umadeed bay u baahan tahay.
Magaalada Filtu oon lahayn ceelal aageeda ka qodan ay magaaladu ka cabto ayaa horay biyaha oo iga imaan jireen webiga Ganaale oo la soo jeeday masaafo dhan 120 kilomitir. Mashruucaasi waraabin jiray magaalada Filtu ayaa howlgab ahaa sanadihii ugu dambeeyey cillada ku yimid awgii. Xasan Maxamed Xuseen, wasiirka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, oo aan la wadaagnay tabashada shacabka magaalada, ayaa BBC du u xaqiijiyey in cabashadaasi oon ay bulshada Filto ay uga jawaabayaan maalmo gudahood, islamarkaasna sheegay in ay direen kooxo farsamo oo cillad bixiya mashruuca biyaha ee webiga Ganaale.
Mashruucaasina meesha Soora la yidhaahdo oo yaa webiga laga soo qaaday, wuxuuna waraabinayay mashruucu magaalada Filtu iyo Deka iyo qabalayada u dhexeeya ayuu waraabinayay. Mararka qaarkood waxaa ku yimaada interruption baa ku yimaado, kol bamku gubto, kol uu reerku uu graduation sameeyo. Dhibaatooyin noocaasaa jiray iyo performance xumo fara badan oo mashruuc xaggiisa maamul xumo ka jirtay baa jirtay. Isku day marka waxaa jira isaga inaan saxno. Maalinkii dhaweydeen tegey, booqashada ku tegey Filtu iyo areada gobolka Liban, waan booqday mashruuca gebigiisaba iyo laga soo bilaabo sorsigii webiga laga soo bilaabo ilaa halkii u dambeysay ee magaalooyinka webiga. Waxaan ugu talagalnay markaa biyaha laga soo jiidayay inay noqdaan functional, inay noqdaan oo si toosa Filtu loo soo gaadhsiin karo. Bamam ka dhibnaa baan u dalabnay, hadda caawa way ku dheelmadeen oo goobtii hadda waxaa loo sii wadaa webiga laftiisii iyo buustaradii baa loo sii wadaa bamamkii. Waxaanan rabnaa inay biyaha kasoo tuuraan halkaa wixii berri ka berri iyo saa daban waxaa sii soconaya technicianka magaalada Jigjigaan ka dirayno ee aroorta baxaya, Sabtida iyo Axadu sii soconaya, Filtu buu gaarayaa. Ninkaa technicianka ah baa xidhaya oo bamamkaas iyo wixii qalab electromechanicalka ka dhinaabuu mashruuca ku xidhaya. Waxaana rajaynaynaa dad iska daaya macal xooluhu inay ka cabaan next week.
Badi bulshooyinka ku dhaqan magaalooyinka deegaanka Soomaalida ma helaan biyo ku filan, iyadoo guud ahaanna uu hooseeyo herdaboolka biyaha ee miyi magaalaba, waana xaqiiq laga dhaxlay mashaariica tira badan oo xukuumaddii hore ay fulisay iyadoo aan daraasadeen macquulgalnimada mashaariicdaasi.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo Jigjiga jooga ayuu kaasi ah warbixintaasi halkaasi inooga soo diray. Bal markana aan fiiriya qaar ka mid ah dhegeystayaasheena Facebook oo ra'yigooda halkaa kaga soo dhiibtay. Xamse Cabdi Maxamed oo jooga magaalada Burco wuxuu leeyahay: aad baan uga xumahay biyo la-aanta baahsan ee laga soo sheegaya deegaanka Filto ee deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya. Waxaase alla ugu baryayaa, buu yidhi, dadkaasi in uu u naxariisto oo abaartaasi haysatay iyo biyo la-aantaba uu kasoo gaaro. Koshin Deri oo kasoo qoray magaalada Boosasana waxa uu leeyahay dhibaatada dadka ku haysata dhanka biyo-la-aanta ee Filtu aad baan uga xumahay, waxaanan dadka ugu baaqayaa inay dhanka Ilaahay u ordaan oo ay allabari sameeyaan si roobka ay u helaan oo dhibaatada haysata ee dhanka biyaha iyo abaartaba uu Alla uga dulqaado. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
Markana isbahaysiga NATO ayaa sheegay inuu weli kasoo horjeedo deganaanshiya la-aanta daandaansiga military ee Ruushka ee ka dhanka ah waddanka Ukraine oo halkaasi ka wado waddanka Ruushka. Hadalkan ayaa imanaya kadib markii kulan dhanka internetka oo ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda isbahaysigaasi ay uu sheegay xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg in wasiiradu ay soo dhoweeyeen wadahadallada Ruushka, Maraykanka iyo isbahaysiga ay yeelan doonaan toddobaadka soo socda. Hase yeeshee waxa uu ka digay halista ka iman karta isku dhac dhanka military oo halkaasi ka dhaca, iyadoo arrintaasi ay keeni kartaba in ay cirka isku sharto, maadaama Ruushka uu sii wado ciidamada militariga ee uu soo tubayo meesha u dhow waddanka Ukraine. Faafahinta warkan waxaa inoo haya Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku midoobay NATO oo ka kooban 30 waddan ayaa sheegay inay si wadajira u diidan yihiin daandaansiga militari ee Ruushka uu ku hayo dalka Ukraine. Kadib kulan qaab muuqaal ah oo ay yeesheen wasiiradaas ayaa xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan wadahadal lagu wado in toddobaadka dambe ay yeeshaan Ruushka, Maraykanka iyo NATO. Hase yeeshee waxa uu ka digay in weli ay jirto khatar ah in dagaal uu ka dhex qarxo labada waddan, xilli xukuumadda Moscow ay ciidamo iyo agab militari ku daabulayso xuduudda Ukraine. Xogayaha guud ee NATO ayaa tilmaamay in inkastoo ay diyaar u yihiin wadaxaajood ku dhisan niyad sami, ay haddana qasab tahay inay u tooghayaan fashil ku yimaada dadaalada diblomaasiyadda. Ruushka ayaa doonaya damaanad qaad ah in NATO aysan isku ballaarin doonin aagga bari ee kaabiga ku ah dalkiisa. Hase yeeshee Stoltenberg ayaa ku nuuxnuuxsaday in gaashaanbuurta aysan gorgortan ka geli doonin xuquuqda ay waddamada ka tirsan u leeyihiin in ay gaaraan go'aano dan u ah masiirka waddamadooda.
Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh aad ayuu mahadsan yahay, warbixintaasi ayuuna la socodsiinayay. Markana bal ciyaarihii aan eegne. Xalay waxaa lagu dhawaaqay ciyaaryahanka ama shakhsiga ciyaaraha Afrika ugu wanaagsan ee sanadkan, sanadka lasoo dhaafay. Dabcan sanadkan waa 2022-ka, 2021-ka ee BBC da. Waxaana ku guuleysatay ciyaaryahanada Namibia u dhalatay, waa Christine Mboma. Mboma waxa uu codeeyey dadweynaha oo waxay noqotay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ee Africa lagu codeeyey. Lix kale oo shan ciyaaryahan oo kale ayaa kula tartamaya biladan. Waxaa ka mid ah Eliud Kipchoge iyo Faith Kipyegon oo Kenya ah ciyaaryahano ugu horda, iyo weliba golhayaha xulka waddanka Senegal iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea waddanka Ingiriiska Edward Mendy, iyo dhanka kale ciyaaryahanka dhanka iyo Koonfur Afrika ee ninka lagu magacaabo Mahlangu, iyo dhanka ciyaaryahan ku wanaagsan dhanka dabaasha waa ninka lagu magacaabo Tatjana Schoenmaker. Faafahinta warkanna waxaa soo akhriya haatan studio kula soo biiray Axmed Mursal Xuseen. Axmed, bal gabadhii reer Namibia waa guulaysatay.
Cabdifataaxow, gabadhaas Christine Mboma oo 18 jir ah ayaa noqotay gabadhii ugu horreysay ee reer Namibia ah oo ku guulaysata bilada ciyaaraha Olombikada ah, kadib markii ay ku guulaysatay orodka 200 oo mitir ee Tokyo oo bilad qalin ah ay ku heshay. Waxay ku guulaysatay horyaalka Diamond League ee 200 oo mitir, iyadoo noqotay gabadhii ugu horreysay ee 20 sano ka yar ee bilad caynkaasa ku guulaysata. Cabdifataax, 2021-kii sanad adag ayuu ahaa gabadhaas lagu magacaabo Mboma, kadib markii riyadii ciyaaraha ay markaasi ka qabtay ee Olombikada ay waxba kaba jiraan ay noqotay. Usbuucyo ka hor ciyaaraha ee Olombikadu inta aysan bilaaban ayay ogaatay inaysan u tartami doonin orodka 400 oo mitir ee markaas ay door biday in ay u orodo. Sababtuna waxay ahayd iyada oo markaas, Cabditaaxu, la ogaaday in ay ku badan yihiin hormoonada ragga, iyadoo ciyaaraha fudud ee adduunkana laga mamnuucay ee ciyaartooyda noocaas ah in ay u tartamaan masaafadaas. Saasoo ay tahay, isbeddelkan markii dambe la sameeyey ee loo bedelay 200 oo mitir ayaa miro dhal noqday, Cabdifataaxow, waxayna Mboma abaalmarinta u hibaysay dadka reer Namibia, iyadoo sheegtay in guushaas aysan fileen, Cabdifataax.
Aad baad umahadsantahay. Axmed Mursal Xuseen ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinaya warbixintaasi ugu dambeysay barnaamijka ee shakhsiga ugu wanaagsan ciyaaraha Afrika ee BBC da ee sanadkii tegay ee 2021-ka. Idaacaddiina intaa ayaan kusoo gabagabeynaya, sidaas iyo nabadgelyo.